Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnaa waa bil aada iyo aada u barakaysan, waa bishii Ramadaan. Camal kasta oo la sameeyo bishaasi waxa weeye min afdal alacmaal ayay ka mid tahay, acmaasha ugu fadliga badan leh ama ugu ajarka badan leh ama ugu khayrka badan leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka ina saaray waxaa ka mida oo ka mida tiirasha Islaamka sakada, sakaatulmaal. Kama hadlayno sakaatulfitri, kama hadlayno, laakiinse maanta waxaan iskortaagaynaa sakaatulmaal. Sakaatulmaal dadku saddex waqti bay kala bixiyaan. Dad sanadka miilaadiga ku bixiyo oo bisha 12aad markay dhammaato ay xisaabtooda xidhaan dad bixiya, iyo dad bixiya ciidda Carafa bixiya ayaa dad waqtigaa bixiyaa jira, iyo dad bisha Ramadaan bixiya. Run ahaantii markaad eegto xagga ka faa'iidaysiga iyo nafciga, waxaad is odhanaysaa waxaa ugu fadli badan waxaana uga faa'iidaysi badan waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan haddii aad bixiso sakadaada, sakaatulmaal, waxaa ka faa'iidaysanaya waa dadkii aan waxba haysan ayaa waxay u noqonaysaa kaalmaysi, inay kaalmaystaan bishaa, inay u isticmaalaan noloshooda iyo bishii Ramadaan inay maaragtaa u isticmaalaan. Marka fadliga ay leedahay sakadaasi bisha Ramadaan waxay ka mid tahay cibaadaadka kale ee fadliga badan leh ee bisha Ramadaan haddii la sameeyo uu fadligiisu aada u badan yahay. Marka dadka muslimiinta intooda badan bishaas ayay la beegsadaan ama ayse bixiyaan sanadka, waxay u xisaabsadaan bishaa Ramadaan inay bixiyaan sakadooda. Maalka Ilaahay qofka maal siiyo waxaa uu eegayaa waa waktiga maaragta markuu sanad ka soo wareego, maalintii u bilaabay maalinteeda sanad marka uu ka soo wareego waxaa ku waajibaysa haddii ay gaadho nisaabkii laga rabay sakada amase qadarkii laga rabay sake inuu ka bixiyo, hadday gaadho maalkaasi inuu sake ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa qofku inaa uu damco inuu bisha Ramadaan bixiyo, laakiinse aanan sanadkii aanu u dhammaan, sanadkii aanu u dhammaano weli ay wax ka dhiman yihiin. Muxuu samaynayaa? Waxaa laga yaabaa 6 bilood uun inuu shaqaynayey, inuu sanad ka soo wareegana ay weli dhimantay. Haddii uu damco, waayo dee kuma waajibin weli saka, weli kuma waajibin oo inuu saka bixiyo maalkiisa waktigii xowl kama soo wareegin, laakiinse tafadulan haddii uu u bixiyo bishaa Ramadaan, tafadulan hadduu u bixiyo oo maaragta uu sii qadinto oo sanadka dambena bishaa Ramadaan uu la beegsado, markaa inta uu hayo uu wax ka bixiyo, falaa maanic. Marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkan uu ku siiyey isagaa kugu nicmaysta, maaha adigu wax xeelad iyo xoogad ku keentay maaha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyey. Dariiqan aad ku kasbanaysana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kugu kaalmeeyey inaad ku kasbato. Imisaa aqoon leh oo maaragta weliba bartay qaabka maalka loo dhaliyo, haddana waxba aanan keenin, way badan yihiin. Dadkuna waxaa ku takhasusay maaragta iqtisaadiga, dhaqaalahan ku takhasusay, haddana dhaqaalaba ma hayo. Kuwaana dhaqaalaad sheegtay baadiyaha intuu ka soo galay intaasoo maala haystaana waa buuxa. Waxaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku galadaystaa. Ilaahay cidduu doonuu siiya, cidduu doonana uu ka qaada. Ilaahay galladihiisa ayay ka mid tahay ku galladaysta addoomihiisa. Marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, nicmadaas Ilaahay ku siiyey si aad u xifdidood u ilaaliso.
Waa inaad amarka Ilaahay qaadato uu ku amrayo inaad sake ka bixiso. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wadkur, xus Nebi Maxamedow, id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin, lain shakartum haddii aada shukridaan ood nicmadaa Ilaahay ku shukridaan, laasiidanakum waan idiin siyaadinaynaa, waan idiin kordhinayna. Shukriga muxuu yahay? Alxamdu lilah la yidhaahdo un maaha, laakiinse waxa weye shukrigu inuu qofku awaamirta Ilaahay u qaato, uu sakada ka bixiyo, inuu maalkii maaragta uu lahaa sakada ka bixiyo wey shukrigu. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad maaragtaa nicmadaa Ilaahay ku kufridaan ood Ilaahay ugu xamdii weydaanna, cadaabka Ilaahay wuu daran yahay. Ilaahay addoonkan marka uu ku galladaysanayo waa nooc min alikhtibaar, waa nooc min alimtixaan, waa nooc imtixaanka ka mida. Haddii uu qofku ku shukriyo, Ilaahay nicmadiisi wuu siyaadin. Haddii uu maaragta ku kufriyana, Ilaahay wuu ka qaadi. Waxba kuma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka qaado markuu diido inuu ku shukriyo, alxamdu lilah uu yidhaahdo, ka bixiyo sakadii, uu ka bixiyo, uu sadaqadii ka bixiyo, oo maxay ahdaanay kii baahnaa ee uu arkaya uu wax ka gaarhsiiyo. Waxay ka mid tahay shukriga Ilaahay ayay ka mid tahay. Waa waajibkii lagu lahay oad ka bixiso, waa shukri maaragta aad Ilaahay ugu shukrinayso. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Kuwa maalkoodu uu ku sugan yahay xaq la yaqaano. Xaqaa la yaqaano muxuu yahay? Xaqun macluum waa sakadii waajibkii wey. Marka ayuu ugu sugan yahay lisaa'ili waalmaxruum, kan wax weydiisanaya, hadlaya, istaagaya. Iminka dadka masaajidka ku tukanaya waxaa laga yaabaa dad badani inaanay karsan oo ayba ku adag tahaybo, dee aanay waxbaba haynba, iska maaragta faqiir yahay, haddana maara ka xishoonayo inuu intuu dadka ka dhex kaco inuu yidhahdo war bal hallay kaalmeeyo inuu yidhaahdo. Waa maxruumka kaasi, waa qofka maxruumka ah ee aanan maaragta hadlayn, ee aanan sheeganayn baahidiisa, aanan dadka u sheeganayn, waa maxruum. Saa'ilkuna waa kan wax weydiisanaya dadkii maaragta u sheeganaya baahidiisa. Labadaba wax ka siiya, kan weydiisanaya siiya, kan maxruumka ah ee uu garanayo inaan waxba haysan uu garanayana wax ka siinay. Way badan yihiin inta iska maaragta ka xishoonaysa inay dadka wax weydiistaan, laakiinse baahidu ay hayso. Shukrigu aada Ilaahay ugu shukrinaysa maalkaas waxa weeye inaad wanaajiso sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku wanaajiyey, inaad adna masaakiintan iyo dadkan baahan aad wax ka gaadhsiiso. Waa inaad xaqiisa guddo, xaqa Ilaahay maaragtaa maalkaa lagaaga leeyahayna waa inaad guddo ood ka bixiso. Waa nafaqa waajiba, waa sakaatu lmafruuda. Waxa weeye inaad u fududayso taysuur maaragtay cala almucsir, qofka culays ku haysta inaad u fududayso ood wax gaadhsiiso, ninka kurbadu haysato inaad kurbada ka fujiso, qofka dhibaataysana inaad dhibaatada aad ka kaalmayso. Maalka sidaas maaragta aad ugu tasarufto. Maalku waxa adiga maalkuu ah waa waxa aad ku bixinayso Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala, waa waxa jidka Ilaahay aad ku bixinayso fii sabiili illah wa mardaatihi aad ku bixinayso. Maalku xaqiiqada ah ee adigu aad leedahay waa kaa wey, waa kaa aad bixisay. Waa waxa baaqi kuu ahaanaya maalinta dambe ee qiyaamada, waxa baaqi kuu ah ee aad adigu iska leedahay taa wey, waa waxaad ku intifaacayso maalinta dambe ee qiyaamada. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu ibni aadam maalii maalii. Ibni aadam wuxuu leeyahay maalkaygii, maalkaygii. Qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: wahal laka ya bna aadam min maalika ilaa maa akalta faafnayt. Ma maal baad leedahay Oo maal muu kuu sugnaaday wixii aad cuntay mooyaan, ilaa maa akalta fa afnayt, waad cunto, waad dhammaysay. Aw labista fa ablayt, ama waad xidhato, waad gaboojisay, dharkii maaragta kugu dul gaboobeen iska bedeshay. Aw tasadaqta fa amdayt, ama waad sadaqadaysatay oo horbaad marsatay, waad hormarsatay, wuu kuu horeeyay. Intaa unbaad adigu maal ka leedahay, wax kale ood leedahay waa riyo, waxba kama jira. Markaa sadaqada bixi. Hadduu Ilaahay waxoogaa ku siiyey, nisaabkii maaragtaa sakadu ka baxaysayna uu gaadhay, sakada ka bixi. Sakadu ma aha waxaad adigu leedahay, sakadu ma aha wax maalkaaga ka tirsan, ma aha oo maalka ha ku xisaabsan. Sakadu waxa weeye waa maal lagugu leeyaho, maskiinkaa iskale, dadkii Ilaahay ugu talagalay baa iskale, adigu melihid, hamoodin aad adigu leedahay. Waa hanti aanad lahayn oo aada cunayso. Marka uu nisaabkii gaadho, 85 garaam oo dahaba qiimahood marka uu gaadho maalka aada haysataa, ayay saka ka waajibaysa iyo wixii ka badan. Haddii hanti aada haysato, goormaad isweydiini maalkani ma gaadhay qiimihii uu ka baxayey? Dee waa marka aad bilow tahay ee maalkaagu uu bilow yahay. 85 garaam baad qiimayn, qiimahoodu inta uu yahay marka uu gaadho maalkaagaasi la qiimo noqdo, markaasaad ka bixini. Maxaad bixin markaa? Tolo maxaad bixin? Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay garanaynba, iyagoo hanti haysta inaanay haddana garanayn wixii ay bixinayeen. Waxaa la yidhaahdaa rubculcushur. Rubculcushur bimacnaa 10 meelood meel marka lasoo qaado afar loo sii qaybinaya haddana meel ahaan wey. Cushur waa 10 meelood meel, rubcuna waxa weeye afar meelood intoo loo kala dhigo meel. Bal hadda kunkii afar meelood u kala dhig. Afar kunkii markaad afar meelood u kala dhigto waa 250. 250-kii bal hadda 10 u qaybi, waa $25 baa kunkiiba ka waajibay. Kunkiiba $25 baa ka waajibay. Xagga kale haddaad kaga timaado, kunkii horta bal 10 u qaybi, waa 10 meelood oo min boqola. Boqolkii haddana afar usii qaybi, waa afar meelood oo min 25-a. 25-kaasaa kunkii ka baxaya. Wahaakada halkaa uu ka tixraac. Haddaad maaragtaa 100,000 haysato, 10 meelood intood u qaybisuunbaad meel ahaan soo qaadan, meeshuunbaad haddana afar usii qaybin. Afar markaad u qaybiso meel ahaan unbaad bixin. 100,000 ninka haysta maxaa ka baxaya? Waa 2,500. 100,000 afar u qayb, 10 u qaybi. Markaad 10 u qaybiso waa min 10,000. 10-kii kun haddana afar u qaybi, waa min 2,500. Wahaakada, waa sidaas xisaabta sidaan baad ku fadhiisin. Waxa weeye shay kastaaba wuxuu iska leeyahay nisaab iyo xad lagu bixiyuu leeyahay. Xooluhu waxay iska leeyihiin nisaab bay iska leeyihiin iyo wax lagu bixiyo. Waxaa laga yaabaa dadku iminka innaga bangigeennu wuxuu noqday dhul buu noqday. Dhul, qofku dhul buu haystaa, dhulkan wuxuu u haystaa inuu iibiyo, waa ganacsi. Lacagtan wuu gashaday, wuxuu leeyahay berri markay kuu biirto aada bixisid. Culimmadu way ka hadleen, tolow sanad kasta muu ka bixini mise maalinta uu iibiyuu ka bixin? Labada qowlba way jiraan, labada qowlba way jiraan, inuu sanad kasta ka bixiyo iyo maahina inuu maalintuu iibiyo uu ka bixiyo. Labada qowlba way jiraan oo labadaba culimadu way yidhaahdeen labada qowl. Marka waxa weeye inuu waxaa dhici karta iminka dhulka oo kale haddii la yidhaahdo sanad kastaba ka bixi, waxaa laga yaabaa qiimihiisu in isbedelaa dhici karta. Waa maaragta de waa wax u yaalla, iib u yaalle. Waa sida dahabka oo kale. Dahabka qofku markuu u dhigto ganacsi oo ugu talagalay inuu ka ganacsado, culimada waxay yidhaahdeen qaar sanad kastaba ha ka bixiyo dahabkaa yaalla. Qaar baa waxay yidhahdeen oo haddii sanad kastaba laga bixiyo dee sakaaba la tegeyse, sakadii de marka sanad kastaba laga bixiyo sawka dee sakadiiba la tegtay. Iyo ma maalinta la iibiyo uun ha laga bixiyo. Adu calayata xaal hantidaa aad haysato Hantida aad haysato sakada iska bixi, yaani kugu habsaamin, iska bixi. Waayahay. Marka waxa adiga kuu yaalla waxa weeye waa wixii aada la baxdo. Sakaduna waa rukni ka mid a arkaanta islaamka. Qofka islaamnimadiisu kaamil noqon mayso ilaa iyo ruknigaasi u xaqiijiyo, uu sakadii bixiyo. Waa shanta tiira islaamka tiir ka mida wey. Salaaduu ku xiga. Maxaa uga horeeya? Waxaa uga horeeya shahaadateynka. Qofku markuu islaamka soo galo ee uu shahaadateynkii qiro, waxaa laga rabaa inuu tukado, inuu tukadaa laga rabaa. Maxaa ku xiga? Haddii maal uu leeyahay inuu sakada ka bixiyo. Sakada iyo salaada iyo sakadu mar kasta way wada socdaan. Marka waa inuu ruknigaasi aanu dhayalsan. Waa rukni ka mid a arkaanta shanta ee islaamka. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, kuwa bixinaya maalka ee jidka Ilaahay ku bixinaya, uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa. Galladaysi ma raacinaya wixii ay bixiyeen, kuma ma odhanayaan, uguma faanayaan qofkii waxaasaa ku siiyey, warsawni intaasoo maaragta hantiya ku siiyey. Hadda waa sakadii, sakadii uu bixiyey ayuu u gallad sheeganayaa miskiinkii uu siiyey, ama dhibaato uu raaciyo isagoo maaragtaa weji kuduudan iyo maaragtaa si aanu qofku raalli ka ahayn u fiirinaya ayuu siiyey maalkii. Yacni qofka damiirkiisii, maadaama dee baahi u keentay, damiirkiisa waa inaad ilaaliso. Qofka maaragta damiirkiisa waa inaad ilaaliso, waa inaad dhibaato raacin ama hadalla maaragta jarxiya oo dhibaataynaya. Weligaa wuxuun baadna weydiisataa, maad shaqaysatid iyo wahaakada. Haddana wuxuu siinaya waa sakadii maalka ee waajibka ku ah. Waar shaqayso, waxaa kani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa qaadi karaa adiga. Waxaa laga yaabaa qofkan duruufo kale inay haystaan, inuu xanuunsanayo, inay asbaaba u diidaya inuu maal kasbada ay iska dhici karaan. Wixii aad ku dhaanta si sadaqad hadday tahay, sakaatulmaalkana si sharaf leh, si sharaf leh u sii. Waaye walaa adan, lahum ajruhum cinda rabbihim, waxay leeyihiin abaalkooda Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Cabsi iyo murugo midna heli mayso. Markaa sadaqada ma maaragta sakada aad bixisaan waa wax Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala thawaab weyn iyo ajar weyn kaasii doona. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Haddaad Ilaahay amaahaysaan, amaahdu maxay tahay aad Ilaahay amaahinaysa? Adigaa maalkii ag dhiganaya Ilaahay. Amaah wanaagsan waa sakadii, waa sadaqadii, waa maaragta dadkii baahnaayeed wax ka gaadhsiiso, wahaakada. Yudaacifu lakum wayakfir lakum, Ilaahay wuu idiin laablaabi, wuu idiin dicfiyaal badan. Wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Sakadu qofka waxay u tahay, way dahiraysaa, waxay ka dahiraysaa dunuubta ayay ka dahiraysaa. Sakadu waxay ilaalinaysaa maalkiisa, ayay aafada iyo inuu baabao ka ilaalinaysa. Ilaahay wuxuu yidhi khud, nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Ka qaad maalkooda, khud min amwaalihim sadaqatan, sadaqad ka qaad, waa sakadii. Tudahiruhum, adigoo ku dahiray, way dahiraysaa, bimacnaa sakadaasi tudahiruhum way dahiraysaa, wa tusakiihim way taskiyeynaysaa, way dahiraysaa, bihaa bisababihaa, sababteedaad ku dahiraysa. Wasalli calayhim, u ducee. Markaad sakadaa ka qaado u ducee iyo sadaqada. Ina salaataka, ducadaadu, sakan waa dumaaniina, waa xasilooniyo deganaan, lahum iyaga ayay u tahay. Wallahu samiicun caliim. Ilaahay waa ka wax walba maqlaya ee wax walbana og. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani fayaquulu axaduhumaa. Maalin soo baxda, cadceed soo baxda ma jirto. Maa min yowmin, maalini ma jirto, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommaha Ilaahay ay waabariisanayaan, ilaa malakaani yanzilaani, waxaa soo degaya lama malag, waa maalin kasta. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu leeyahay labadaa malag: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahow ka wax bixinaya u bedel, Ilaahow bedelsii.
Ilaahow kan wax bixinaya bedel sii. Wayaquulu alaakhar, ka kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafa, ilaahow kuwa ka haysta ilaahow ka baabi'i. Muttafaqun calayh. Marka laba malag baa soo degaya oo maalin kasta kuu ducaynaya, mid wuu ku habaaraya, midna wuu kuu ducaynaya. Mid wuu kuu ducaynayaayo ilaahow bedel sii buu leeyahay, markaad bixisaba ilaahow bedel sii. Bal malag kuu ducaynaya maxaad u maray? Malag baa kuu ducaynaya, Ilaahay baa kuu soo diray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa addoomihiisa u diray oo maalin kasta Ilaahay amarkiisa ayay ku soo degayaan oo ku imanayaan. Midna wuu u ducaynayaa, midna kan haysta ee xajisanaya Ilaahay wuxoogaaga siiyey ee haddana ku dhegan ayuu habaaraya, ilaahu ka baabii buu leeyahay. Sakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qaybiyey, cidna Ilaahay uma wakiilan, malag uma dirin oo qaybi ma odhan, nebina uma dirin ambiyadiisa ka mida ma odhan sidaa u qaybi, laakiinse Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: inama sadaqaatu, in kale maahe sadaqooyinku waa adaatu lxasri, inamaa in kale maahe asadaqaatu, sadaqaadku, sadaqaadka bimacnaa waa sakadii wey. Hadda lilfuqaraa'i bay u sugnaatay, waa kow. Waalmasaakiini, masaakiintii bay u sugnaatay, waa laba. Waalcaamiliina calayha, kuwii ka shaqaynayey ee sakada soo ururinayey ayay u sugnaatoo iskaloo mishaharkoodii laga siin, waa shaqadoodii way ka shaqeeyeen, iyagana waa laga siin. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa la soo dhoweynaya soo islaamaya islaamka soo galayana waa la siin. Wa fi riqaabi, addoontana waa la siin. Waalqaarimiina, kuwa qaamoobayna waa la siin. Wa fii sabiili illaah, riqaab macnaha waxa weeye qofka addoonka ee isxoraynaya oo kale ayaa dee si iskaga bixiyo ayaa loo siin. Wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay kuwa u dagaalamayana waa la siin. Wabni sabiili, qofka safarkaana waa la siin. Halkan sideedda sinfi ee Ilaahay uu ku sheegay, dad waa la yaqaanaayo, waa fuqara, faqiir iyo miskiin waa la yaqaan, waxba ma haystaan. Kan ka shaqaynaya ma shardi baa inuu faqiir noqdo? Maaha shardi. Qof haniya hadduu ka shaqaynayo, dee xaqii uu ku lahaa Ilaahay u gooyi u qaadan. Qof hanti haystaa oo iska ladan, hantidiisaa u haystay, maalkiisaa sekaduu ka bixi, tanna shaqadii buu ku leeyahay. Lama shardin qofka ka shaqaynaya inuu faqiir yahay, inuu miskiin yahay, shardi ma, laakiinse uu ka shaqaynaya, shaqaa shardi inuu ka shaqeeyo. Mu'allafatu lquluub kan la soo dhoweynayana shardi maaha inuu faqiir yahay. Wuu soo islaamay oo hadduu islaamka soo galay, la odhan maya hanti buu leeyahay, waxba yaa la siin, Ilaahay baa u gooyi, waa soo islaamay sow maaha, isagana wuu leeyahay, waa la siin. Wa fi riqaabi, addoonka la maaragta la haystana haddii inuu isxoreeyo la rabo isagana waa la siin. Dee kaasi isagu waaba addoono maaragta waxay sida badan dee waxba ma haysto. Waalghaarimiina, kuwa qaamaysanna, qaam baa lagu leeyahay, deyn. Qofka haddii deyn lagu leeyahayna way ku baxdaa. Wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Culimmadu halkaa way iskortaageen. Wa fii sabiili illah, wa fii sabiili illah, ma jihaad unbaa lagu bixin? Waa rugniga toddobaad wey, waa maaragta masrifka toddobaad wey. Masrifkaa toddobaad, wa fii sabiili illaah, culimmadu way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen mar kasta ma jihaad unbaa lagu bixin? Culimmadu aad bay uga niqaasheenoo waxay yidhaahdeen wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya oo dacwadiisa faafinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa lagu sahlayo oo maaragta dariiqa loogu sahlayo waa fii sabiili illah. Waxaa la yidhi dadka dacwadda Ilaahay ka shaqaynaya ee daaciga ah wuu soo galaya dacwaddan, muxuu ufid? Ilaahay dartii buu ufidinaya. Wuxuu ka taagan yahay nebigii sala allahu calayhi wasalam ayuu halkiisii ka taagan yahay. Dacwaddiibuu Ilaahay gaadhsiinaya, dadkiibuu ugu yeedhaya xaqa, dadkiibuu u kala bayaaminaya xalaashii xaaraantii.
Wuu ka shaqaynay. Waxaa la yidhi, culimmadu waxay yidhaahdeen masaajid kuma jiro, laga dhisi maayo, oo lacagta sakada, hantidaa sakada laga bixinayo, sakaatulmaalka, masaajid laga dhisi maayo. Culimmadu way ka niqaasheen, waxay yidhahdeen haddii beled ama magaalo bilaa masaajida oo hanti kale oo lagu dhisaaba aanay haynin, masaajidka sow maaha fii sabiili illaah? Sow Ilaahay dadkiisii looguma yeedhayo? Sow kuma tukanayaan dadkaa maaragtaa muslimiintii? Sow kuma tukanayaan? Haddii looga baahan yahay meeshaasi waa lagu bixin bay yidhahdeen. Laakiinse waa bandigaa, isagu gaaruma le masaajidku, oo lama odhanayo dee wuu ku jiraa meelaha lagu bixinaya. Maya, waa marka meesha magaalada aanay ka dhisnayn wax masaajid aanu ka dhisnayn, hanti kaloo lagu bixiyana aan lahayn, sakada waa lagu bixin bay yidhahdeen culimadu. Madaarista diinta lagu baranayo ee kitaabka Ilaahay lagu cisaynayo, kor loogu qaadayo, haddii looga baahan yahay magaaladan oo aanay ka dhisnaynna waa laga dhisay. Dadka ka shaqaynaya ee kitaabka Ilaahay ummadda baraya, haddii aanay haysan masaariif kalo ay kaga maarmaan, iyagana waa laga masruufi. Waa culimmadu siday yidhaahdeen, Qudaama walxudaatha, culimadii hore iyo culimada dambeba in badan baa ka fatwooto oo sidaa yidhi. Cabdilaahi bnu Cabbaas iyo rag bale oo saxaabada ka mida ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen fii sabiili illaahi waxaa ka mida xajka. Qof hadduu inuu xajiye rabo, xajkii haddii lagaga bixiyo oo fii sabiili illah sakada waa lagaga bixin karaa. Saas Cabdillahi bnu Cabaas baa qaba fii sabiili illahi inuu yahay xajku. Marka waxa weeye sideeddaa sinfi ayaa maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacala u calaamadiyey. Marka waxa weeye fariidatan min Allah, waa fardi xagga Ilaahay ka yimid oo Ilaahay farad yeelay. Wallaahu caliimun xakiim. Ayuha alaxibatu alkiraam, qofka sakada diida wuxuu Ilaahay u yaboohay cadaab daran. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man ataahu allahu maalan falam yu'addi sakaatahu muhila lahu maaluhu yowma alqiyaama shujaacan aqrac lahu zabiibataani yudawaqu bihi yowma alqiyaamati huma ya'khudu bilihzimatayhi, yani bishidqayhi, uma yaquulu: ana maaluka, ana kanzuka. Nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay maal siiyo ee aanan sakada ka bixinin, maalkiisii waxaa laga soo dhigaa mas ama xaya aqraca oo maaragta bidaar leh oo kale, laba micileh, lahu zabiibataani, laba micile, yudawaqu yowma alqiyaamati, waxaa lagu qoortiisaa lagu duuduubaya maska. Uma yaakudu bilihzimatayhi, kabacdi labadiisa can ayuu intuu kale waaxu yuu qaniinaya, uu goosanaya, bishidqayhi ayuu saa u goosanaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: ana maaluka, waxaan ku cunayaa muxuu yahay? Maalkaagii baan ahay. Ana kansuka, lacagtaadii aad ururinaysay eed kaydinaysay baan ahay. Walilaahi, Ilaahay wuxuu u sugnaaday miiraahu samaawaati waalardi, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Xadiiskaa nebigu warinaya aayaddaana uu soo dhexgeliyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa soo saaray Bukhaari. Maxaa ka dhib badan, maxaa ka xun cuquubada intaa la eg ee qofku gacantiisa intuu ku kasbaday maalinta dambe ee qiyaamada sugaysa maskaa ku noqonaysa aqraca? Waa maalin nin walba camalkiisa u baahan yahay, waa maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, waa maalinta ay ku badbaadinayso maalmaha yareed adduunyada joogto wixii aad camal samaysatay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalintaas weeyi, waa maalin aanay qofna maal iyo maaragta awlaad wax anfacaya ma jirto. Nin walba maaragta naftiisa, nafsi nafsi buu taagan yahay, naftiisu la ordaya. Awlaadaadii iyo maalkaad shaqaysanaysay wax alla waxay kuu tarayaan ma jirto. Laakiinse maalku marka aad sadaqada ka bixiso, eed sakada ka bixiso, ee khayrka aad badiso, wuu ku badbaadinaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, aan ku baraarugsanaano qofkii sakada la baxaya wakhtigay ugu fadli badan tahay hala baxo. Inkastoo sanadka dhammaantii Waqtiga uu bixiyaba ay ka gudmayso oo la leeyahay sakadii kaama gudmin, haddana mawaasimta khayrka, meelaha fadliga, meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka u laablaabayo camalkiisa, meelmaha haddaad la eegatood ku bixiso oo miskiinkani maanta ugu baahi badan yahay, awlaaddii baa wada daba jiidanayso, ciiddii jaarkayagii baa ciiday, waxba ma hays maaragtay, isagiina waxba ma hayo, wax alla wuxuu ku ciidiye awlaaddiisii waxuu yaallaa ma jirto. Maalintaa haddaad ka fujiso, bal duca intee leeg baa ku dhici baad malay, xag min Allaahina wuu ka heli oo maalkiisu u siyaadi oo sadkadaa u bixiyey amase sadaqadaa kale ee uu bixiyeyba Ilaahay agtiisana fadli dheeraaday u leedahay, abaal weyn ba yaa u yaalla Ilaahay agtiisa. Miskiinkii aada caawisayna qalbiga ayuu ka ducaynaya, qalbiga ayuu ka ducaynaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, intaasaan ku daynaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.